Waana inaad ogaataan dhulkiinnu inuu maray, inuu dhulkiinnu ay uu wajahayo khatar aan weligeed dhicin. Khatarta maanta ay Sool iyo Sanaag harsanayaan nolosha ma soo marin. Wallaahi alcadiim, taariikhda inta la nool yahay ma soo marin. Maxaa yeelay, waddamada dunida ugu awoodda badan baa u fadhiya waxaasuna inay hirgelin. Fanka maanta Badhan iyo Dhahar ku soconaya shisheeyuu ka imanaya, maaha cashuur Puntland ay bixisay, mushaharkii buu bixin lahay Sheekh Cabdullaahi Deni. Laakiin fanka maanta la siinaya hadba kooxaha laga hadlinayo iyo ciidamada la yidhi hadda waxay gaardiyayaan Badhan iyo Dhahar, oo la yidhi Sanaag oo dhan bay la wareegayaan, oo ay wada shaqaynayaan gooni ugoosatada aan dhibsanayn, fankooda shay ka imanaya. Halganka in loo diyaargaroobo oo dhexda la xidho waa waajib sharci ah oo caqliga wey. Soomaalidu way diiday in la gumaysto, wayna diiday inay dowlad noqoto oo nidaamka u hoggaansanto. Reer walibana wuxuu ka dagaalamay inaan la xukumin. Miyaanay gardarro ahayn iyo edab darro inuu reeryado reer baan u dowladaynaya? Dadku iyagoo xora bay dhasheen, xaggee lagu gumaysan jiray? 34 sano iyo 27 sano ayaa waxaa loo dulaysan yahay nin mushaharkiisa. 1997 iyo 96 baan ka digay anigu waxaa Laascaanood ku soconaya oo raqiiska ah lagu qabsanayo inay ku kici doonto qiimo aad u sarreeya. 10 goorna halkan ka sheeg. Hablaha waxaa la gudboon inay dhexda u xidhaan inay dadka masaalixdooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda ku guubaabiyaan. Sideedaba dullinimada lama aqbalo. Nimanka la yidhahdo saxaafadda, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Soomaalidu aada u jeclayd oo la odhan jiray Mudane Gaylan, oo saakana soo geliyey clip anigu aanba ku sifeeyey ninkii inuu noqday xogeyaha ninka la yidhahdo Juxa, oo dowladda Soomaaliya aada u aflagaadaynaya. Wariyuhu wuu dhaliili karaa wax meesha ka jira. Horta sideedaba hal qodob ogaada: ereyga la yidhaahdo saxafigu wuu madax bannaan yahay iyo saxafigu waa dhexdhexaad waxba kama jiraan, waa kadib weeyaan, waa munaafaqad. Labadii idaacadood ee Soomaalida dullaystay ee BBC da iyo iisheeg iyo VOA da, oo 99% dadka ka howlgelayay ay ahaayeen jawaasiis loo kiraystay dullaynta dadkooda, baa waxaa dadka caqiidada dadka baray. Adduunka ma jira wariye aan principle lahayn, ma jira qof wariye ah oo aan lahayn waddan iyo diin iyo qayim iyo akhlaaq uu ilaashado, ma jiro. Waxaan xasuustaa dowladdii Farmaajoa maalin waxa kamarada laga qaaday niman wariyayaala oo shir malaha xasaasihi meeluu ka socday ayaa loo diiday nagalaan. Nin baa mikrofoonka qabsaday, wuxuu leeyahay: "Waddamadii aanu u warrami jirnay maxaanu u sheegaynaa?" Inta wakaalada warar dunida ka jirta, Soomaaliya weliyaa u jooga. Waddanaan joogi jiray baa waxaa xanuunsan nin dhalinyaro ah oo markaa loo arkayay nin dan yara, kadibna waxaa u timi helicoptero lagu qaado. War maxaa dhacay? Yaa wiilkii qaatay? Waxaa la yidhi wuxuu u shaqeeyaa website Qaramada Midoobay leeyihiin buu wax ku qoraa. Irin idaacaddii Ban Ki-moon hadday riyi ku jabto Soomaaliya waa loo sheegaa, weriyaa u jooga. Gaylan shalay wuxuu soo qoray erey aad iyo aad iyo aad runtii sumcaddiisa wariyanimo iyo soomaalinimadiisaba shaki gelinaya. Malaha wasiir ku-xigeenkii aabbihiis buu la dawaqay. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag la yidhahdo waxaa ka jira Somaliland oo active ah, Puntland oo active ah, waxayna u muuqanaysaa buu yidhi hadda inay kusoo biirtay sheegasho saddexaad. Yacni dadka halkaa joogaa kaanaka inay yihiin waxaan idaaro lahayn oo aan doonis lahayn oo aan diidis lahayn oo aan damac lahayn. Saakana wuxuu dowladda Soomaaliya kula hadlay iyo Puntland inay Soomaaliya ka go'do. Waraa Xasan Sheekh 2021 buu yimi meesha la yidhaahdo, uu yimi meesha la Garow, waa lagu caleema saaray, beerta suldaankaa la geeyey, dhabarkaa laga dharbaaxay, waa la doortay. Waxaa loogu hambalyeeyey madaxweynaha soo socda inuu yahay, waxaa loogu bishaareeyey inaan lala tartami doonin. 22na waa laga dhabeeyey. 99% dadka Puntland degan iyagoo aan arrintaa ka xun baa Xasan la doortay.
Maantana Xasan baa dadka loo caayaya. Cidda Juxa ka caqliga liidata xaggee bay ku nooshahay? Wariyaa Ilaahay umadiisa yaqaan. Cidda ninkan ka caqliga iyo garashada liidata wa ayo? Saxaafiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, anigu shakhsiyan waxaan xilis ka saaray meeshan ama ka shaqaysan lahaa ama aan wax ka baran lahaa. Waxaan xilis ka saaray dhowr iyo 30 kanaal oo qanaawaad TV ah oo Hargeysa ka jiray inaan dagaal la galo. Nin kasta oo nimankaasoo hadlana inaan jawaab siiyo, ha dheeraato ama ha gaabnaato. Inaa ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin oo 1983 u labistay inuu nimankaa Sool iyo Sanaag dego saaxada ka saaro iyo khariidadda, waxaan ahaa shakhsiga wajahay keligiis. Markaan waayey raggii ninkaa laaleekaa oo igaga aada, oo waxna uu shaqaalaysiistay isagu oo biil u qoray, waxna uu dullaystay oo baacsaday, waxna uu dilay, waxna uu hanjabay. Macnaha dadkan bini aadamka nool wacyigaa wax looga beddelaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo reer miyi ah oo adhigiisa raacda baa Ilaahay risaalad siiyey, dadka waa lala hadlay. Dowladdii Soomaaliya ee kacaanka milatarigu habeenkii la wareegeen waddanku siduu maanta uu ka liitay, dadka waa lala hadlay. Halka ay Soomaalidu gaadheen wax lagu gaadhsiiyey wacyi. Maxakamadihii Islaamka oo aad ogeydeen oo la fashilin jiray magaalada Muqdisho la yidhahdo oo dhowr iyo toban sano say ahayd, wacyi baa lagu gaadhsiiyey halkaa. SNM nimanka la yidhaahdo 34 sano dadka ganjeelka ay ku xidheen oo maradan dhiigga ugu hooseeyo ay u sameeyeen waa wacyi, been taariikha iyo wacyi wey. Puntland 30 iyo 27 sano dadka maxay u sheegeen? Waxba uma sheegin. Ujeeddada Puntland loo aasaasay lama yaqaano, ahdaafta ay higsanayso oo ay tiigsanayso lama yaqaano, xadkeeda meeluu yahay lama yaqaano. Waa taa maanta mabaadidii iyada loo samaystay la dagaalamaysaa. In Soomaaliya la caayaa waa koobi, in dadka loo faanaa waa koobi, Siyaad Barre in la caayaa waa koobi. Weligiin miyaad aragteen siyaasi Majarteen ah oo aan Juxo ahayn oo Siyaad Barre wax ka sheegaya? Weli miyaad aragtay dhalinyaro Majarteen oo tabashaanu qabnaa? Waa koobi waxaas. Calaa kulli xaal, saxafiyiinta waxaa la rabaa wacyiga mujtamacooda inay ka shaqeeyaan oo aanay iibsan. Nin baa jira la yidhahda Maxamed Saalax, every single day wuxuu soo gelinayaa waxaan isaga, ummadda iyo mustaqbalka iyo xaadirka toona wax tarayn. War dadka ninkii wax qorayow, waxa wacyigooda wax ka bedela u sheeg, u sheeg dadka oo ha ka biqin oo ha lacagaysan waxay maanta ku sugan yihiin, waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahay inay kaga baxaan. Ayaantii Laascaanada ay ku bilaabatay mushkiladdu baan waxaan idhi, nin kasta oo ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya, saddex qodob waa inuu xasuusan yahay: meesha laga yimi oo aynu ka soo laabannay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha iyo cadowga inuu hor fadhiya, iyo sida aynu ugu nugulnahay haddii waraysi liita la bixiyo fursad sida laynooga heli karo. Intii baan maantana u sheegayaa reerka la yidhaahdo North East Somalia. Puntland waa walaalaheen, inay dowlad noqdaan oo jiraan oo ay joogaan sharaf bay inoo tahay.